Saarayaa. Marka waa doorasho joogto ah, halka shantii sanaba doorasho aan ka galno ee amba golaha wakiilada ama madaxweynaha lagu doorto. Wasaaradda waxbarashadu doorasho joogto ah ayaa sanad walba ku jirtaa, oo waa olole oo wacyigelintiisii leh, oo baaritaankiisii leh, oo natiijadiisii leh, oo wax weeye marna waa hubiyayaal, marna waa go'aamadii bay gaadhayaanoo waa maxkamadihii weeyaan, waa xaakimadii weeyaan. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan dalka dugsiyada dhexe ee dalku waxay iskugu jiraan 247 dugsi oo hoose dhexe waa kuwa dowladda, 109 dugsina waa kuwa gaarka ah. Kolka laysku daro 357 dugsi oo hoose dhexe ayaa horta dalka ka jira.
Waa inta eedhadh kalaan ka hadlay imtixaanka u fadhiista hawasaas.
Inta idharhka dee ka baxeen ee imtixaanka u fadhiisatay dee 247 oo dugsiyada dowladda ah, 109 dugsiyada gaarka ah. Kuwo aan gaadhinba ayaa jira, iyo kuwo aan weli u fadhiisan sideedaad, iyo kuwo aan weligoodba tuulooyinkaba ha u badnaadaane oo taaynu iminka ololaha ka wadna ah inaanay sooba gaadhinba fasalka sideedaad. Dugsiyada sarena 64 dugsi, 64 waa dugsiyada dowladda, 44na waa kuwa gaarka ah. Marka laysku daro 108 dugsi sare ayaa iyaguna u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa u fadhiistay. Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020kaasi waxaa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala maaha. Imtixaanka waa la dhici, ina way baasi, ina grade sare ku baasi, ina grade dhexay ku baasi, ina grade hoose. Marka iyada oo loo fududeeyey oo ay xafiiska imtixaanaadku la dadaalay oo 40% looga dhigay, 40% gudubka, dee haddana intaas way dhacday.
280 baa lagu gudbay. Ha.
280 baa lagu gudbayey, 40% soo ma ayaa lagu gudbayey. Ardayda kolka laga yimaado intaa ta dugsiga sare, dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911. Waxaa dhacay 312, macnaha 3%, 3%, 3 percentage of 9,911, 3 percentage baa dhacay oo iskugu jira wax ka maqnaa iyo dee wax dhacayba iskugu jira.
3%.
Haddaan halkaa yar faahfaahiyo, A+ waxaa helay 1%, A caadiya waxaa helay 5%, A minusa waxaa helay 10%, B+ waxaa helay 10%, B caadiya waxaa helay 13%, B minusana waxaa helay 18%, C plusa waxaa helay 14%, C caadiya waxaa helay 10%, C minusana 7% helay, D+ waxaa helay 4%, D caadiyana waxaa helay 3%, waxaana iin helay oo faylgaroobay 3%. 1%na mabay gelinba imtixaanka, amba sababo ha jiraan amba sababo ay iyaguba dee waaba laga yaabaa ninkiiba amba kuwa laga baabiiyeyba inay yihiin 1%kaasi.
Ama kuwa laga baabiyey dee noqon.
Macnaha waxa weeyaan 900
9,000.
Sagaalkaa kun 1% marka la waa 991 ayaan u fadhiisanin oo aan imtixaankoogii soo bixin, amba ha laga baabi'iyo, amba isaguwa ma gelin, amba ha lagu qabto arrimihii kale wakaa. Taasina waa taa, laakiin waa 1% weeyaan. Kolka arrinkaasi laysku wada daro, guud ahaan waxaa ka muuqata sida uu guddoomiyuhuba sheegay dadaal fara badan. Ardaydu aad ba u akhrisanaysay labadii bilood oo u dambaysay, masaajidada lagu akhrisanayey, goobaha lagu akhrisanayey Layskugu yimaado. Imtixaankana waxaa looga jeedaa in cilmigu ku duxo ilmihiioo wixii loo dhigay uu akhriyo oo ay gasho ruuxiisa iyo qalbigiisa iyo jidhkiisa iyo dheecaankiisaba inay gashaa la doonayaa. Oo ma aha wuxuu waxuun haddii la iska yimaado oo la yidhaahdo dabeedna cidiba waa cidiba dhici maaragtay, nin waliba ha wuxuu doonuun ha qoro oo nin waliba u baasay uun. Marka iskuulka iyo dugsiga ujeeddadiisa inaga lumaysaa iyo waxaynu uga jeednaba. Intaa marka laga yimaado, gelinkii dambe ardayda waa la soo celinayey, iminkana waa la soo celin doonaa haddii alla idhaa, oo inamada form fourkaa iyo eight-ka laga bilaabo semesterkaa iminka waa in la soo celiyo weeyaan, oo la soo kabo oo laga soo dhiso luqadaha, laga dhiso Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta, sayniska laga dhiso. Ardayda sanadkan dhicitaanku ugu badan yahay waa ardaydii artiska dhiganaysa weeyaan. Artiska markaan leeyahay, dugsiyada sare way qaybsanaayeen, waa historygii iyo geographigii iyo malaha ardayda inta u hooseysaa doorato oo waxay u qaataan wax jilicsanoo way wada dhaceenba. Xalay waxaan arkayay dugsi Qalax oo ardaydii artiska oo dhaniba ay wada dhacday baan arkayey. Marka waxa weeye wayna kala furinba buuggaba, ma kala furayaan. Waxaa nasiib wanaaga inaan maanta dugsigii Wajaale oo 27 arday ay u fadhiisteen imtixaankii, dugsiga la yidhaahdo Kaamil Ciise, aanay waxba ka dhicin maanta. Maxaa yeelay macallimiin baa Gebile uga tegi jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna abaabulkaan lahayn, iyaguna arrinkiibay sameeyeen, annaguna fikraddii baan keennay, waanu iskaashannay, way naga aqbaleen. Natiijadiina waa taas soo baxday. Dadweynaha reer Wajaale, macallimiintaasi iyo reer Gabileyba si gaara, weliba meeyarku si gaara nimankaasi ha u marti qaado. Macallimiintaasi maalin walba halkaa ka tegaysay ee Wajaale u soo dhigaysay. Ujeeddadaan uga dan lahayna waxayd ardayda inaan cabsida imtixaanka ka saarno iyo aqoon darrida aan ka saarno, oo waxay noqotay markii ugu badnaa wey secondary Wajaale ka baxa 27-ka inan. Maantana way ka sii badan doonaan, dhowr iyo 30 bay noqon doonaan insha Allah. Waxa weeye ididiilada waxbarashada iyo sii xoojinteeda marba tallaabaa la soo qaadayey. Shalay tallaabaa la socday, maantana tallaabaa la sii wadayaa, berrina waa la sii wadi doonaa. Saasay isku daba soconaysaa horumarinta waxbarashadu, way isdaba soconaysaa intaynu nool nahay. Marba tallaabaa la qaadayaa, waa la sii xoojinayaa, waa la sii dadaalayaa, sidaas ayay ku soconaysaa insha Allahu. Waxaan wixii aan ka tegey waxaa ku dari doona, wixii faahfaahinana xafiiska imtixaanaadka inii sii sheegi doona. Waxaan ka tegay hadduu jireen odaygana ku biirin doona, Maxamuud Maxamed Xaaji baa ku biirin. Waxaan idiin rajaynaynaa waxa weeyaan dhammaanteenba guul. Waxaa kaloo nii sheegayaa in saaka imtixaanaadka, imtixaanku dee xafiiskana waa imtixaanu jooguune, saaka u dambaysana imtixaan baa la anba bixiyey kii macallimiinta, 740 macallin oo ku kala dhiganaya Laascaanood, Badhan, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama ayaa imtixaan laga qaadi doonaa Sabtida haddii Alla yidhaah, 13-ka bisha, 13-ka bisha Sabtida ayaa laga qaadi doonaa imtixaankaas.
13-ka bisha.
Waxaa macallimiintaas oo macallimiintii tuulooyinka laga keenay oo ah tababarkii u horreeyey ee noocaasa ee loo qabto macallimiinta tuulooyinka. Ujeeddadanina waxa weeye oon ogaanaynaa maaha imtixaanku inaan ku adkaynee, waxaan ku ogaanaynaa bal ardaygan uu wax u dhigayo ilaa intee buu ka horreeyaa isagu, macallinkani ilaa intee ayuu ka horreeyaa, uu wax u sheegi karayaa, ma la mid baa mise wuu ka yar sarreeyaayo waxbuu fahansiin karayaa, iyo sida wax loo dhigayo intaboo imtixaankaasina saaku anba baxay. Aad iyo aad ayaa wasaaradda waxbarashadu yar iyo weynba ay wada shaqaysaa, isugu xidhan tahay, oo ay howlahaasi hadday tahay xagga manhajka horumarintiisa, hadday tahay waxbarashada iyo sii xoojinteeda, hadday tahay maamulidii imtixaanaadka, hadday tahay maamulka macallimiinta iyo kormeerkeeda, Iyo kormeerkii gobol iyo degmo isku wada xidhnaa iyo kormeer iminka la bilaabi doonaba, wasaaraddu madax iyo mijaba way isku duuban tahay, way isku xidhan tahay, way wada socotaa. Waxa weeyaan wax khilaafaad ahoo jiraana ma jiraan. Khilaafaadkana marka shaqo lagu jiro wax waa la isku qabtaayo, waa la isla meel dhigaayo, wanaaggunbaa laga raacaa, haddana saasaa loo xalilaa. Annagu meesha guurti baan nahay, wax ceebahoo naga imanayaana ma jiraan. Wax iyagana waan ku filannahay. Odayga waxaan uga baxayaa Maxamed, ku soo dhawow Maxamed, faahfaahintana Daawud baa ina siin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.